Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacda. Arday, waxaan kusoo dhawaataan halkaan maanta kusoo gudbin doonaa, haddii la yiraahdo, maadada luqa alcarabiya, khaasatan fasalka sideedaad ayaan kasoo gudbi doonaa. Alwaxdad aluulaa, waxdada koowaad, oo darsi alawal, cashirkiisa koowaad ayaan halkaan kusoo gudbi doonaa, haddii la yiraahdo. Isla socod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Darsiga koowaad al-ibil ayaan ku qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, oo ku baran doonaa markaasi kamid ah duruusteena noo socotay oo fasalka sideedaad. Khaasatan hadda waxaan baran doonaa oo kusoo gudbi doonaa maadada luqa alcarabiya, khaasatan waxdada koowaad, darsigiisa koowaad.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Darsiga koowaad al-ibilu, geel ayaan baranayna, haddii la yiraahdo. Geela maxaa la yidhaahdaa? Maxaad ka taqaanaa? Markaas aynu baran doonaa. Marka intaan casharka u gudbin, sawirka waxaa kaaga muuqda buugga marka fasalka sideedaad, sawiro markaasi ku sawir markaasi ka arki doonaa. Marka haddaba geela wuxuu yani qiimahan dadka yani Soomaaliyeed ugu fadhiya madaqabka qiimaha ugu fadhiya aan garanayno ayanu baranayna, haddii la yiraahdo. تمتلك الصومال ثروة حيوانية هائلة تتمثل في الأنعام الإبل والبقر والغنم التي تعتبر من أهم المصادر الاقتصادية للبلاد. Haddaba waxaan baran doonaa, haddii la yidhaahdo, darsigii koowaad waa الإبل. تمتلك الصومال, Soomaaliya marka waxay leedahay ثروة حيوانية, xoolo ahaan marka hanti ahaan ay u leedahay marka, هائلة weyne badan, تتمثل في الأنعام, xagga tusaale ka mid ah ancaamta xoolaha labada markaan dhaqano. Marka waxaa ka mid ah الإبل geela, oo geela waan garanayna marka qiimaha yani agteena ku leeyahay marka garanayna. Marka الإبل geela, والبقر lo'da ayaa ka mid ah. Marka waxaa kaloo ka mid ah والغنم ariga, التي taasoo markaasi تعتبر lagu tiriyo, lagu xisaabiyo, من أهم المصادر الاقتصادية, ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee للبلاد wadankeena ka mid ah الإبل والبقر والغنم التي تعتبر من أهم المصادر, oo marka ilaha ugu muhiimsan dhaqaale ay ka mid yihiin ee للبلاد ee wadankeena laga leeyahay. Marka maanta cashirkeena ugu hore الإبل geela ku baranaynaa, البقر goonina imaan doontaa oo si gooni ay u hadli doonaa haddii la yiraahdo, والغنم كذلك sidoo kale. Marka المعلم macalinkiya markaas soo su-aal weydiinaya ardayda: ماذا تعرفون عن الإبل؟ Ardayhay, maxaad ka garanaysaa, maxaa ka taqaan عن الإبل geela? Oo ardayda marka su-aal buu weydiinaya. Marka macalinku Axmed ka mid ah ardayda ee soo bada waxaa الإبل geela miya هو ذلك الحيوان, waa xayawaankaas الضخم ee weyn, العجيب الخلقة, ee abuuristiisa la yaabay taa. Marka Axmed oo su-aasha ka jawaab, maadaama macalinka yani su-aasha soo dhex dhigay ardayda. Marka oo ardaygana waxaa looga baahan yahay marka inuu markaasi isku dayo markaasi oo su-aalaha macalinka weydiinayo kamid ah inuu ka jawaab markaas isku dayo. Marka Axmed oo kamid ah ardayda wuxuu yidhi: الإبل geela miya هو ذلك الحيوان, waa xayawaankaas buu yidhi, الضخم ee weyn, العجيب, cajiib ay tahay marka الخلقة abuuristiisa. Marka Ilahi subxaanahu watacaala yidhi: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. الطويل dheer العنق, qoortiisuna dheer tahay buu yidhi, والقصير الذنب, sayntiisuna gaaban tahay, الذي kaasoo له leh geelka سنام kuris رفيع sare, يمتلئ ka buuxa markaas ka buuxa شحما maxay tahay baroor. Marka waa ra'yiga Axmed oo ka mid ah ardayda markaasi ka mid ah marka weeyaan oo marka inuu هو ذلك الحيوان, waa xayawaankaas buu yidhi, الضخم ay weyn, الضخم ay weyn, العجيب الخلقة, abuuristiisa cajiib ay tahay, la yaab ay tahay. Marka الطويل العنق, qoortiisu dheer tahay, والقصير الذنب, sayntiisuna gaaban tahay, الذي kaasoo له leh سنام kuris رفيع sare marka يمتلئ ka buuxa markaasi شحما kamid markaas soo bad. Marka ardayda markaa su-aashii weli macalinka laga jawaabaya. Waxaa soo Axmed ka wariya. Marka Zaynab waxay leedahay marka: وللإبل geela miya أربع قوائم, afar lug ayuu leeyahay. Marka afartaasoo ذات أخفاف عريضة ee caga balbalaaran u saaxiib, marka ذات أخفاف عريضة caga balbalaaran leh ayuu leeyahay leedahay Zaynab marka ka mid ah. Oo macalinka yidhi: ماذا تعرفون عن الإبل? Waxaan soo qaadan soo baranay Axmed ayaa markaasi ka jawaabay. Zaynabna waxay leedahay ka mid ah su-aasha laga ka jawaabaysa: وللإبل geela miya.
Arbacan qawaa'im, afar lagu leeyahay, afartaas daata akhfaafin caaridatin, cagaba ballaaran u saaxiib. Markaas Yuusuf ayaa soo baasay ka mid ah. Wa hadihi alakfaaf, cagahan miya waa geel laga hadla, tusaaciduhu, waxay ka saacidaysaa, ka kaalmaynaysaa, fi sayri, socodka, cala ramaali, xagga bacaadka ku soconaya markaasi saxaraha, marka ramaali bacaadka ayay markaasi ka kaalmaynaysaa. Wa tamnacahu, waxay u diidaysaa markaasi, ka reebaysaa, min alxarri, kuleel, ina kuleel usoo gudbo ayay ka difaacaysaa. Maxaa kale maxay u qabanaysaa marka? Washawki, iyo qodaxda inay usoo gudbiso, iyo wanaxwi dalika, wixii lamid ah ay ka difaacaysaa marka. Fahiya lilibili, cagaasi geeli waxay tahay bimathaabati annicaali linsaani, waa kabaha sida insaanka hadda yani kabaha u gashato. Maxaa yeelay qofka biniaadamka in kabahan isticmaal maxay tahay? Waxaan u isticmaalina yani difaac ahaan waxyaalaha qodaxda, waxyaalaha dhibaatada naga soo gudbisa naga difaacaya. Marka geela sidoo kale cagihiisa maxay u tahay difaac, oo maxay ka difaacaya marka cagaasi balbalaaran? Min alxar, kuleelna usoo gudbo, washawki, qodaxda, iyo wanaxwi dalika, wixii lamid marka intaas soo sheegin kaleba. Maxaa yeelay fahiya lilibili, geela waxay u tahay markaasi bimathaabati nicaal lilinsaani, insaanka marka sida insaanka maxaa ku yidhahdaa kabaha uu isticmaalo difaac markaasi aysan cagaas u tahay. Weli su-aasha ayaa laga jawaabayo ardayda markaasi. Canab ayaa soo bood waxay walibilu, geela miya, yasbiru, wuxuu u sabrayaa ayalada marka u dulqaadanaya, dulqaadanka, cala aljuuci, maxay tahay? Cala aljuuci, gaajada, walcadashi, iyo haraadka iyo oonka. Maxaa yeelay liana alibili, geela, batnan wuxuu leeyahay batnan, calool, calool kabiirin weyn, calool weyn ayay leedahay Zaynab ay Canab. Calooshaasoo yakhtazinu, ugu keysana marka, fiihi addacaam, cunto iyo raashinka, iyo walmaa, biyaha. Weli waxaa ku jirnaa geela marka oo caninka. Maada tacrifuuna can alibil? Ardayda weydiina marka. Walibilu, geela meelada Canab, yasbiru, wuxuu u sabreeya, u dulqaadana markaasi, cala aljuuci, gaajada, walcadashi, iyo haraadka iyo oonka. Maxaa yeelay liana alibili, geela, batnan kabiir, wuxuu leeyahay calool weyn, yakhtazinu, ku keysana marka, fiihi adacaam walmaa, biyaha iyo cuntada marka soo ka duwan yahay marka xoolaha kale marka kesigaas uu ka leeyahay. Almucallim macalinkaa soo booday marka markii su-aalaha ardayda ka jawaabeen ugu dambeysay marka Canab. Almucallim macalinka markaa isna qaadanaya marka doorkiisa marka kaga aadan marka geela marka maadaama ardaydii qofo yani uu sheegay waxyaalaha uu ka yaqaano marka. Ustaadka macalinka wuxuu leeyahay wahuwa min alxayawaanaat ayuu kamid yahay geela, allati kaasoo tajtaru, dib u soo celiya markaasi, bariiqaadka, maa fii jawfiha, waxyaalaha yani calooshiisa ku jira marka dib u soo celiya, bariiqaad marka usoo celiya. Oo min adacaam maxaa kamid ah? Cuntada cunayay, maratan thaniyatan, yani mar labaad. Limaada? Lilmadqi aljayid, si yani u calilay marka si wanaagsan markaasi u rogo marka u calilay. Marka maanta waxaad noocina bariiqaada xoolaha aad arkaysaa marka bariiqaada sameynaya marka. وهكذا sida marka yiri macalinka, tafcal uu sameynaya alibilu, geela ayuu sameeyaa. Waa goormay? Xiinamaa ta'awi ilaa mabaarikiha, marka uu hooyanayo ama uu aadayo xiradaysa marka mabaarika meesha uu hooyanayo, oo amase tatawaqafu, ka joogsanaya, can tanaawuli dacaamiha, cuntada cunaya raashinka. Oo maxaa kamid ah cuntadiisa? Min alacshaabi, coosa kamid ah, wa awraaqi alashjaari, caleemaha geedaha marka, wanaxwi, wixii lamid ah ayuu markaasi ayuu sameeyaa marka. Tafcalu alibil, yani hakada tafcalu, oo fi leyli gaaliban, habeenkii inta badan ayuu sameeyaa marka. Wahaakada tafcalu alibil xiinama ta'bi, markuu ooynayo ama uu hooynayo xeeradiisa yani baarikiya, aw mase tatawaqafu, ka joogsan, can tanaawul dacaamiha, cuntada cunista marka, min alacshaab, cooska kamid ah, wa awraaqi alashjaari wanaxwiha fi leyli gaaliban, inta badanna yani habeenkii ayuu sameeyaa marka. Canab ayaa soo booday marka ardayda kamid ah. Limaada tusama aluntha alibil ya ustaad? Oo macalinkii su-aal weydiinaysaa marka, su-aal bay weydiinaya marka. Maxaa leedahay marka? Bimaada tusama, maxaa lagu magacaaba marka la yidhahdaa, untha alibil, geela tiisa dhediga maxaa la yidhahdaa marka? Geela tiisa dhediga ah, untha alibili, tiisa dhediga maxaa la yidhahdaa, maxaa lagu magacaaba marka, yaa ustaad? Ustaadu macallim, almucallim macalinka soo booday markaas ka jawaabaya marka. Tusama, waxaa la yidhahdaa, loo magacaaba markaasi, naaqa, hal baa la yidhahdaa. Naaqatan maxay tahay? Hashan, hal ayaa la yidhahdaa marka, waa geela tiisa dhediga marka. Ku celiyo canabas, bimaada tusama, maxaa lagu magacaabay, untha alibili, geela tiisa dhediga ah, yaa ustaad, maxaa la yidhahdaa, maxaa lagu magacaaba marka? Almucallim macalinkaa soo booday, tusama, waxaa la yidhahdaa naaqa, naaqa, hal baa la yidhahdaa marka. Cuthmaan ayaa soo booday kamid ah ardayda. Weli waxaan ku jira marka alibil, geela marka, ardaydii macalinka markaasi. Kam wuxuu yidhi marka Cuthmaan kamid ah ardayda, kam shahran, imise bilood, taxmilu, ay ku sidaa ama ku wada marka, untha alibili, geela tiisa dhediga, janiinaha fi lbadani, urjiifkeeda, cunigeeda, fi lbadni, caloosheeda imise bilood ayay ku wadi karaysaa marka, ku wadaa marka? Waa inaad barataa marka. Almucallim macalinkaa soo booday, taxmilu, ku wadaa markaasi, 12 shahran, 12 bilood marka. 12 shahran waa 12 bilood marka ay ku wada marka geela ku dhala marka. Kam shahran, imise bilood, taxmilu untha, ku wada markaasi ku sidaa, untha alibili, geela tiisa dhediga ah, janiinaha, urjiifkeeda, cunigeeda marka, fi lbatni, caloosheeda marka. Almucallim macalinkaa soo booday, taxmilu, ku wada marka ku sidaa marka ku sidi karaysaa, 12 shahran, waa 12 bilood.
Weli su-aalihii ayaan markaa ku jirnaa ardayda iyo macalinka. Marka Zaynab ayaa soo booday. Wamaada waxay yusamaa lagu yirahda, lagu magacaabaa dakaru libili, geela kiisa labka ah? Waxaan soo baranay geela marka kiisa dhediga ah soo baranay. Waxaa laga haddana su-aal weydiinaya marka Zaynab: maada yusamaa, maxaa lagu magacaabay tiri macalinka weydiinaysaa, dakaru libili, geela kiisa labka maxaa la yirahdaa? Marka almucallim, macalinka soo booda markaas ardada baara u faa'iideynaya, jawaabta ka jawaabaya: yusamaa, waxaa la yidhahdaa jamalan, rati. Marka jamalan, ratiga marka la yirahdaa marka rati. Alaxmed soo booday: limaada yudcaa, maxaa lagu yeeray aljamalu, ratiga ma geelka, bisafiinati saxraa, doonta saxraa? Sababta loogu magacaabo maxay tahay marka loogu yeero? Almucallim, macalinkaa soo booday, lianna, maxaa yeelay, yustakhdamu, waxaa loo adeegsadaa, fi saxraa, deegaanka saxraha, almutaraamiyati atfaa alatraaf, ee dhinacyada meelaha kala fogfog. Marka dhinacyada kala fogfog ayaa loo adeegsadaa, loo isticmaalaa geela marka. Wa fi lghaabaati, keymaha, keymahaasoo alkathiifati, yani ay isku dhegdhegan markaasi, jiqda markaasi, walamaakin asacbati, iyo meelaha maxaa ku yidhahda ay adag, almurtaqa, ay yani la fuulidda ama la fuula markay adag tahay, waxaa loo isticmaalayaa geela marka martiga marka. Xayta markaasoo laa tuujad, aan helaynin, duruqu liwasaa'il naqali, gaadiid maca alxadiidati cusub, yani casriga gaadiidka aan heli karin meelaha lamadegaanka ah ee fog ama jiqda ah ama keymaha. Haddana aan la helaynin, laa tuujadu duruqu liwasaa'il loo maro marka ama la heli karin liwasaa'il naqli alxadiid ama gaadiidka marka. Waa haddii casharka soo gegeyn markaasi geela waa cumuumi, guud ahaan markaasi mugubiya marka. Fa ina alibila, geela miya, tamuduna, waxaan ka helnaa oo nasiiyaa, billuxuumi, hilib. Waxaa kaloo ka helnaa geela walalbaani, caanaha. Sidoo kale kamaa nastafiidu minha, waxaan ka faa'iidnaa, fi tijaarati, ganacsiga marka, maca alcaalam, caalam kale marka la marka caalam, fi lkhaariji, dibadda. Sababta maxay tahay? Lijalbi alcumlati asacbati, si loogu helo lacag culus, yani cumla waa lacagta marka, alcumlati asacbati, lacag adag culus markaasi si loogu helo, iyo walarbaaxi alcadiimati, faa'iido weyn marka. Oo markaasi keliya yani hilibkiisa keliya, yani waxaan ka helnaa hilibka, caanaha sidoo kale. Kamaa nastafiidu minha fi tijaara, sidoo kale ganacsigan loo iibga markaas ka ganacsana marka maca alcaalam, caalam marka, fi lkhaariji, bananka dibadda. Sababta maxay tahay? Lijalbi alcumlati, si loogu helo, loogu keeno, loogu helo cumlati sacbati, maxaa kale lacag adag culus adag marka, iyo walarbaaxi alcadiimati, faa'iido weyn. Adulaabu, ardaydii markaasi dhammaan, shukran laka, maasan tahay, yaa ustaad, ustaad marka yaa ma arday. Alkalimatu macnaha tharwa maxay tahay? Amwaal waa maalka, bimacnaa amwaal ayaa laga soo barnay, maalka laga maantida. Haa'ilatun ay cadiima, weyn. Masaadir maxaa la wadaa? Manaabic waa isha, yani meesha isha laga wada markaasi burqan. الضخم maxaa ayaan cadiima, weyn, bimathaabati ay bimaxalli makaan, meesha ama makaanka ama booska. Annicaal alxidaa'i waxaweyaan waa kabaha, yakhtazinu bimacnaa yadakhiru, keed markaas ku kaydsan. Almutaraamiyatu maxaa la wadaa marka? Bimacnaa ustaadi almutabaacida, yani meelaha fogfog ayaa loola jeedaa marka. Almukathafatu ay alkathiiratu almutalasiqatu, ay badan meelaha isku dhegdhegan, keemaha meelaha jiqda ah, almutalasiqatu ay isku dhegdhegan marka. Tajtaru ay bimacnaa tastaciidu, wuxuu kaalmaysanayaa, maa fii jawfiha, wixii calooshiisa ah marka, thaaniyatan, mar labaad. Limaada? Lilmadqi aljayidi, si wanaagsan u cali marka u rogo markaas u calaliyo markaasi aan soo baran. Halkaasi waxaan ugu dhamaaday darsigiina koowaad aan kusoo marka maadada luqa alcarabiya, khaasatan fasalka sideedaad, darsiga koowaad alibilu. Halkaasi aan kusoo gudinaa liqaa waana cashar kale. Hada billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.